Mahadsanid Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Tunisia ayaa waxa ay ku dhawaaqday in aysan qaadan doonin qayb ka mida dhaqaalaha uu Midowga Yurub dalkaasi u siiyo si uu u hor istaago qulqulka muhaajiriinta kasoo gudbaya badda Mediterranean-ka ee doonaya inay doomo kasoo raacaan dalka Tunisia. Go-aanka Tunisia ayaa ka dhan ah heshiis ay Tunisia iyo Midowga Yurub ay gaareen bishii Juulaay. Dalka Talyaaniga oo Midowga Yurub uu Tunisia u ballan qaaday lacag ka badan 1.1 bilyan oo dollar oo inteeda badan wax looga qabanayo dhibaatada dhaqaale ee dalka Tunisia. Haddaba faahfaahinta arrintan la xiriirta waxaa la socday Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, waxaad ku sugantahay qolka wararka ee VOA dabcan. Haddaba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha uu madaxweynaha Tunisia ku saleeyay inuu diido lacagta ay Yurub siinayso?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Labada dhinac waxa ay kol hore bishii Julaay ku heshiiyeen dhowr qodob oo ay ugu badan tahay in lacagta aad xustay ee 1.1 bilyan oo dollara Midowga Yurub uu ku siiyo dalkaasi Tunisia. Lacagtaasi dhowr qaybood ayaa loo qaybinayaa. 250 milyan lacag ka badan waxaa loogu talagalay in dhaqaalaha wadankaasi oo muddooyinkanba aada u liicayay lagu kabo oo lagu taageero si dhaqaalaha wadankaasi usoo bulaalo. Lacag 900 ka badan oo milyan ka badanna wuxuu Midowga Yurub ugu talagalay in marka ay Tunisia heshiis la gasho sanduuqa lacagta dunida IMF la siin doono dalkaasi, oo dabcan ay ka aqbasho shuruudaha ad adag ee IMF ee dalkaasi kusoo rogayso, oo ah in dib u qaabeyn ama dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo dhaqaalaha dalka Tunisia. Lacagta qaybta hartay oo 150 milyan ka badanna waxaa loogu talagalay in lagu tababaro, laguna tayeeyo, laguna qalabeeyo ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunisia si looga hortago muhaajiriinta faraha badan ee ka kala imanaya dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe qaybtood oo wadankaasi u imanaya inay kasoo gudbaan oo ayna badda soo maraan. Dabcan aad ayayna tiradaasi usii badanaysaa.
Marka Maxamed Bashiir, Midowga Yurub ma ka jawaabeen hadalka kasoo yeeray Tunisia?
Waxay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen waxaan u aragnaa hadalkan kasoo yeeray inuusan ahayn mid heshiiskaasi dabcan meesha ka saaraya, ee uu yahay in lasoo dedejiyo heshiiskaasi, in dabcan dhaqangelintiisa lasoo dedejiyo oo lacagta qaybta horena ay Midowga Yurub soo shubaan oo ay siiyaan Tunisia, qaybihii kalena heshiiska sidiisii loo fuliyo. Marka safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Tunisia ayaa arrintan si weyn dabcan ugu tilmaamay inaysan ahayn mid caro ah oo Tunisia ka imanaysa, ay tahay mid dabcan dhiirigelin ah oo lagu doonayo in howsha halkeeda loogu sii ambaqaado. Waxaad la socotaa in heshiiskan ay garwadan ka ahayd Talyaaniga oo dabcan ku niyad weyn inuu dhaqan galo heshiiskan, inkastoo wadamada qaar ee Yurubna ay arrintan ka biyadidsan yihiin.
Adigoo soo koobaya su-aasha ugu dambeysa, Maxamed Bashiir, dowladda Tunisia waxaa in muddo ah lagu eedeynaya inay xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha kula kacdo qaxootiga Afrikaanka ee dalkeeda soo maraya si ay uga soo gudbaan Yurub. Arrintaasi wax ma laga sameeyey?
Dabcan waa sida aad sheegtay, arrintaasina waxa ay keentay in hay'adaha caalamiga ah ay aada u cambaareeyaan sida ba'an ee loola dhaqmo dadka muhaajiriinta ah, tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in dadkaasi ay wadanka qabsanayaan ayna bedelayaan dadka reer Tunisia ee wadanka iska leh.
Aadaa umahadsan tahay. Kaas waxau ahaa waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo isagoo ku sugan qolka wararka ee VOA oo waramayay.